Qarinayo xaaraan weeye in deegaanka iyaga dhiig lagu qubo, ina yaroo reer Samatari kursigu ku fadhiyayo oo bahabool wadato oo la soo faaliyey. Shaqo kuma lihin annagu. Qabqable miidhan baa idiin baxay baan idin, qabqable ayaa idiin baxay baawalay, waan ogahay anugu. Qabqabla idiin baxay ama gaadhi saaraada ama iska daayay. Marka ummadda Soomaaliyeed taasina waa taa. Ina Salebaan Axmed Carabow, waxaad ogaataa inaad dhiig aad doonayso hooyadaa iyo aabbahaa inaad ka qubto, gurigaaga inay imanayso ogow. Beenna kuu sheegi maaye, way imanaysaa. Maalintii lagu doortay baad Hargeysa u guurto waysogna. Haddii aad ka waantoobi weydo wixii meeshaa ka dhaca, shaqadayda maaha, ogow, waa tasbiix. Ya Maxamuud Guuleed baa laydin isticmaalaya, balse kan handikaabka ee raggiisii la haysto, ninkii ugu sarreeyey ee taani kaga soo cararay meesha iyo inakahay ee ogaa ee haddana tudhuuxinaya ka waran ee reer Shashacadde Ibraahim Maxamed iftiinka ku quru. Bal Faysalow, Faysal Cabdi Bootaanow, maalintii Salomado bariiska ay ku siinaysay la way duuban tahay, aan kulahaa war ka joog, war ka joog, war ka joog, war ka joog. Madhixii ma haysaa? Madhixii ma haysaa? Halkaasay maraysaa baashu baa. Walla waxaan leeyahay, ama ina Dhuuxyaro soo dira ama ninkii aan kuu sheer ku calaamsaday soo dira. Wallaahi baanay soconayn oo billaahi soconayn oo tallaahi soconayn baan idin idhi. Ya cawtal dariiq ma metelo degaankayaga. Dagaal annagu kuma wadno. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Waana Qurulugudna iyo Coodanlena waxa la wareegaya Dhulbaantii lahaan jiray. Haddii aad joogsan weydaan, waa dhibaya isagana, waa saxiixaya warqadda. Been idiin sheegi maayo, waana fasaxaya. Hagar keliya idinku filan oo wallaahi hagar iska daa, inta kaleba reserve bay noqonaysaa. Bal waxa lala doondoonanaye, baddii baa la wadaa, xaggana loo soo jeedinaya dadkii. Bal xaabadii baa la guraya. Cumar iyo reer Yoonisna waxaan leeyahay waa been, waa laydiin ballaafaya, idinkaa laydin doonaya Sool in laydin geliyo. Waa ballaaf baa layahaa, ballaaf. Annagana weydii nimankan Maxamed Kor waa munaafiqiin, munaafiqiina dhashay oo doonaya inay ku shaqeeyaan dhiiggiin biciidana, iyaguna waa awrkilaalayaal. Marka ummadda Soomaaliyeed, soo qabqabsada, soo qabqabsada. Jimca mubaarig baan leeyahay. Kuwaas iga cadhaysiiye, kuwa marba dhinac baa lay daba maraya. Ya baddii baynu eryanaynayo, Qurluud bay soo daba mare. Bal ka war halkan xildhibaano bilaa nigisa, bilaa googarada, waayo mushaharkaa go'aya haddii laantu baaba'da. Dee nimankani waxay u dagaalamayaan saddex saddexdaa kun. Ilaahay u dagaalami maayaan oo xaq ka hadli maayaan oo amxaar ka hadli maayaan, waayo iyagii baa wada amxaara. Waa amxaaradii gudaha oo Habar Jecle la moodayo, amxaaradii gudaha weeye. Reerka Axmed Faarax baana ugu nacasaysan. Ilaahay baan ku dhaartay, Caliyuu daadinaya, Cali ya Cali.
Dadkaas been ay u sheegayeen. Maxamed Kaahin, ninka Somaliland maamulkeeda arrimaha gudaha wa 33 sano ayuu dadkaas been ay u sheegayeen. Yacni xishood darro ninkaas weyn. Waa nin weyn oo 70 sano dhaafay. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga ayaa heshiiskan laftiisa la soo saxiixday dowladda Etoobiya.
Bal ka waran.
Shalay Laascaanood markii dagaal ka socday wuxuu lahaa Shabaab baa jooga. Isaga dee Shabaab bay uga dhigtay, Shabaab baa ila dirirayuu lahaa markii SSC Khaatumo ay madfaca iyo dagaalka ku wadeen. Maantay Soomaaliya Soomaaliyada hore maahan, duruuftii lafteediina way jirtaa. Waagaas Soomaaliya dhul doonaysay, laakiin hadda Soomaaliya dhul laga doonaya. Soomaaliya xoogganayd, Etoobiya xoogaa hadda xooggan. Aniga xoog weyn kuma tilmaami karo, laakiin nin waalan baa hogaamiya meeshaas. Hadba ninka nin waa ninkaas waalan baa maogtahay oo damac xooggan wataa meeshaas wada, oo ninka Abiy Axmed la yidhaahdo. Xoogaa tabar bay leeyihiin oo ciidamo iyo waxbaa u dhisan, laakiin dhaqaale ahaan, bulsho ahaan dhulka yaalla bulshadooda cohesionka, bulshada tamaasukeeda, ishaysadkeeda Qowmiyad qowmiyad kale u gurmanaysa ma jirto.
Wallahi waa
Diyaaradda laga raaco Addis Ababa, Baxridaar diyaarad baa lagu tagaa, Gondar diyaarad baa lagu tagaa.
wallahi waa true story. Wallahi waa true story.
Dhul waa laga meel baa la iska dhigay in lagu safro Etoobiya gudaheeda. Gobolka ugu roon waa gobolka Soomaalida. Isagiina haddeertaan wuxuu u soo jiidayaa inuu conflict uu soo geliyo arrintaas. Marka dowladda Soomaaliya runtii diblomaasiyad xooggan bay ciyaartay, waana la arkay oo aad u xooggan.
Karanle wuxuu ku hooyo yahay.
Marka waad aragtaan, waxaan uga digayaa nimanka Axmed Faarax ee Qorlugud wareegaalisanaya xildhibaanada sheeganayo, cidaa xildhibaan u tihiin wallaahi ma jirto. Ina Kaahin iyo ina Biixi ba idin wato, waan ogahay. Mashruuc baa ku soo qaadateen dhiigga iyo dheecaanka Axmed Faarax. Huushtaa dee la cunayo ila waa huushe oo deriskeeda afka loo gelinayo. Waynu sognahay wax soconaya maaha. Raggiinniiba Axmed Faaraxoo la haystaa, naaga iyo how naaguu dhaleena caanuhu sida dumarka uga daaya, afar yaroo baha wale ku shaqaysanaysa oo faalinaya. Maxamuud Guuleed iyo Xirsina la qoro ixtisaa. Warya, ina gumeed baa tahay Salmaan Axmed Carabo, ina gumeed dhalay oo wallaahi ah hooyadaa baad ku socotaa ee meeshaad ka timi. Ina gumeed miyaadan ahayn? Weli gibisha kama rogin buu yidhi Hurre markuu riyaa eryarayey, mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wado. Adigu inamadaada gee, ha la lisee sida caanaha, ha la liso, ha la liso. Ragganaad baabi'inaysaa, waayo miyaanay ahayn labada qaylaba nin baaba'aya waa hooyadaa iyo aabbahaa baad madaxa isu gelinaysa. Miyaadan ina gumeed baa ahayn? Kaa soo miidhan ayaa la soo dooranaya oo qadaadiic yar lagu soo dooranaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi muwaashigaa dhaama, ballanka Ilaahay muwaashir ayaa dhaama. Ya aan eegno aayaha, bal aan eegno aayaha. Haadha taag baan soo diray Salmaan Axmed Carabo isagoo uuraha ilaeg. Haadha taag adoo hurda soo qabsada, soo qabsada ummadda Soomaaliyeed, soo qabsada. Xoogaa bay noo hadhee, soo qabsada, soo qabsada. Laba laba mirir, laba laba mirir. Badda, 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 badda yaa leh, badda yaa leh, beriga yaa leh, Soomaali baa leh. Amxaarka gudaha ya amxaarka gudaha, amxaarka gudaha, amxaarka gudaha, amxaarka gudaha, alla iska ilaaliya amxaarka gudaha. Markaa saaka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, ha loo diyaar garoobo inaynu lughayo iyo meesha lagu yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaayey, waa halkii mujrimi, maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey argagixiso Maxamuud Guuleed, maxaan ku idhaahdaayey Xirsigaab oo reer Raagaa, maxaan ku idhaahdaayey baryahaba waanu ku daba jiray, maxaan ku idhaahdaayey 300 oo nin, maxaan ku idhaahdaayey oo Cira wato, maxaan ku idhaahdaay. Waxa waynu aragnaa meeshu waa aalad weeye. Reer Daahirow, ha asqoobina, asqo ha qaadina, ilmaadee tol baynuna, ha walaacina baan idin idhi. Ma aha kuwii huushta ahaa, aalad baanu u soo gallay. Xaqiiqada haddaa ka galgalataan, xaqiiqada oo aa ka galgalataan, ilmaadiraya waa laydin hordhigay iyadiyo aan muusaysnayn.
Waxaa hadda gacanta lagu hayaa
Ee
ciidan Xamarka yimi oo magaciisa iyo tiradiisa iyo codkiisa iyo baadhitaankiisa inay Somaliland argagixisa ka abuuraan hadda ku yimi oo ciidamadeena boliiska uu qabtay. Waxaan halkan ka sheegayaa Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ciidanka halka yimi qofka xidhiidhka kale ee
Wakaa waxay kaga dhegtay wax la yidhaahdo argagixiso ayay kaga dhigtay. Wax la yidhahdo argagixisay kaga dhigtay, mujrimka ahayn argagixisay kaga dhigtay, argagixisay kaga dhigtay mujrim. Hadda isagiiba argagixisaa oo u shaqaynaya inan yar oo la yidhahdo Dameer Farow, Dameer Farow koran dhaqle, ninkaa weyn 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 ee Raashiya loo diray ee lagu tacab khasaaray, inankaa yaree 94-kii buu dhashay dagaalkii sokeeyey. Inankaa yar baa xukuma. Ka warrama, miyaanay cajaayib ahayn? Cajaayib miyaanay ahayn? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Markaasaa baarlama nimankii loo doortay ee degaanku soo doortay, degaankii soo doortay bay gubayaan. Degaankii soo doortay yaa la gubayaaba. Tana haysataa waa taa. Maxaan idin idhi? Magaaladan Hargeysa la yidhahdaa nalaga baabiinaya haddaan nahaysa. Nin baa gaas iyo kabriid loola soo dhiibaya Hargeysa. Salmaan Axmed Carabkaasoo kalaa hooyadii iyo aabihii iyo walaaladii halkay ku noolaayeen yaa la gaas iyo kabriidtan qaad. Haye, xaggaan geeya alqurulugudiya wabalaclanliya oo saan u galaa ku bilbil. Haye, kabriidkiina waa kan. Markaad gaasta ku shubto kabriidkana ku qabo. Waa isaga waxba kama gelo. Daar dheer ku dhistay Hargeysa, bad boori gaadhana wuu samaystay. Ma lagu waaraya? Bad u malaynaysa hadha taagana xaggee laga gelaya? Waa kaas ila waa uuro uu soo socdaay. Carabkuna way madow ya lamana waayo. Ogaada ilaa eega uun Salmaan Axmed Carab waxa ku dhaca dhowaan dhowaan waa arkaysaa. Salmaan Axmed Carab, ninka reer Abtidoon ee Qorlugud ka nacnacle, ilaa eega waxa ku dhaca dhowaan dhowaan. Bal had meel ku qortaada Faysal Cabdi Bootan soo ma xasuusataan markuu maqli waayey? Ama waa la dilayaa baan ku idhi, ama waa la qabanaya. Waa tii la qabtay, dileenkii Ilaahay baa ka badbaadiyey. Salmaan Axmed Carabna eega, ama waa faarid ama waa haadhataa ku dhinto. Way socotaa baashu, way socotaa, way socotaa, way socotaa, way socotaa, way socotaa. Niman yow islaamka ahi, marka waxaan idin leeyahay saakay soo geliyey aan inoo geliyo. Maxaad oran lahayd saaka marka ay sabuuxu gaadho?
Alo.
Halow.
Ah, Sultan.
Haa, waa aaladii. Laba eray ka dhe, laba qodob ka sii daa.
Waa mahadsantahay. Assalaamu calaykum dhammaan dadka aaladda ku jiro waa salaamaya. Kole wax cusub ma jiro. Laba qodob baan kusoo koobaya. Waxaan kusoo koobaya mid waxaan kaga hadlayaa qodobkooda waa kan badda. Qodobkaas koowaad waxa weeyaan dadku Soomaalidu dagaal baa isku raacday, dagaal baa la isku raacay, waa la dagaalamayaa, ciidan baa laga dejinayaa Zaylac, Lughaya, waa la iska celinayaa Oromada. Masarna waana garab taagan tahay, cid aan ka baqayno ma leh. Muusoo arkayaa laga degayaa, waxna kama bedeli karo. Maamul oo maamul goboleedna waa loo sameynayaa, muxuu ahaaye
Awdal State.
Oo dhan iyo shan Awdal State lagu dhawaaqaya oo Iyo ummadda degan oo dhan ay wada leedahay.
Oo Soomaaliyeed. Oo Soomaaliyeed.
Oo Soomaaliya leedahay oo federaalka ku xiran.
Sax.
Marka taas waa lagu kala baxay. Muuse iyo oromadiisa iyo abaagadhiisa meesha doonaha isla aadan. Tan labaad waxa weeyaan dhowr sano ka hor, sanad ka hor miyaan baaqane ayaan arkayay eeyo laga dejiyey Somaliland la keenay. Oo eeyahaas marka waxii nin xalay shalay aaladda ka hadlayay warkiisa soo xasuustay. Marka eeyahaas waxaa loogu talagalay qaraxyo intay Muuse Bixi kooxiisa fuliyaan ayaa waxay ka dhigi doonaan in ayadaas ay ku raadiyaan wax ayagaana hawshaas wado. Qaraxyadan uu Bixi Kaahin sheegayo waa wax ayaga ay samayn doonaan.
Haa, waa run.
Marka ha laga foojignaado, ha laga foojignaado. Dalka difaac qaran oo galayaa, dowladda Soomaaliya waa isla qaadatay. Marka insha Allah qaraxyadaas waqti looma heli doono. Marka dadku dagaal Bay aadayaan dadka ummadda sheesha Isxaaq ee waqooyiga ku dhaqana intooda badan ummad xalaal ay u badan yihiin, way nagala qayb gali doonaan dagaalka.
Nacam.
Muuse iyo awooddii Ormadu adeegsanayana uma suurto galayso. Intaasaan kusoo koobay, adeer.
Jasaakallah khayr, jasaakallah khayr. Wakaa wataa laynoo sheegay dee, wataa Awdal State oo runa Soomaaliya. Ogaada ciidamada Samaroon iyo Ciise iyo inta degaantaa gashe, cid walbale Gabooye, waa inaa gacmaha isqabsataan. Annaguna wadin dhinac taaganna. Balse ninka gaas iyo kabriidka inta looga dhiibay Hargeysa la yidhi orodo xaafadiinnii la tag, ka warrama. Haadha taag baan kuu soo diray Salmaan Axmed Raw, haadha taag ama Faarid, waa labadaa midun, labadaa midun ayaa intaas inay ku qallasho sida ugu dhaqsaa badan, sida ugu dhaqsaa badan leh.
Sultan, waa ku salaamay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Adiga iyo asxaabta iyo dhegaystayaasha dhammaantiin waan salaamaya. Waa la fiican yahay. De waynu aragnaa waxa soconaya. Runtii laysu soo bareeray, mataqaanaa dadkii Soomaaliyeed, khaasatan dadkii reer Awdal iyo gobollada dadkii deganaa, iyadoo aan dhulkoodii waxba laga weydiin in loo bareeray iyo kibirkaa iyo isla weynidaa waynu aragnaa.
Nacam.
Waynu aragnaa beentaa ilaa 90-yadii soo taagnayd iyo 80-aadkiiba ee beenta, waxa beentaa barabagaan in dadka barabagaan lagu dagaalgeliyo oo barabagaan laga dagaalgeliyo. Waxaan daawaday cajilad uu duubay ninka la yidhaahdo, waxaa laga duubay ninka la yidhaahdo Muuse Bixi oo wasiirka arrimaha gudaha ah oo Burco ka yimi, oo ay meesha fadhiyaan ina Cigaal iyo waxaa fadhiya ninkii Dhulbahante la oran jiray, muxuu ahaa kii baarlamaanka joogi jiray, muxuu ahaa, baarlamaanka muxuu ahaa?
Ee dhintay.
Ma uu nool yahay, wuxuu jooga Garowe uu jooga hadda. Waxaa
Allah Allah Allah, ma waxaad sheegaysaa inay ii sheegeen kii marba kitaab ku dhaaran jiray?
Kii marba kitaabka gacanta midigtu barari jirtay markii dambe Laascaanoodna soo ha oo uu leeyahay maalintaa wuxuu lahaa, maalintaa wuxuu isticmaalayay
Argagixiso.
Argagixisaa joogta Burco, argagixisaa joogta, argagixisaan la dagaalamaynaa, argagixisaanu iska celinaynaa. Waynuna arkaynay ragga ay haysteen waxay ahaayeen raggii ay wada socdeen ee wada dagaalamayeen ee ilmaadeeradii. Etoobiyaan buu u baaqayey maalintaa oo uu u baaqayey oo uu garab iyo gaashaan ka raadsanayay isagoo dadkiisa laynaya. Waynu arkaynay iyadoo la laynayo Laascaanood oo afarta jiho marka laga reebo jihada Kalabaydh ee koonfureed, saddexda jihe kaleba inta madaafiic laga dhigay sida roobka loogu daadinayo oo ay ku doodayaan waxaanu la dagaalamaynaa oo jooga argagixiso. Waxaynu daawanaynay dad mudaharaadaya oo siidhi wata oo aan hubaysnayn oo baabuur la jiirsiinayo oo dumarka laad lala dhacayo oo ragga xiniyaha laga siibayo oo la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro gurigiisa ayaa argagixisa joogtaa, hebel hebel hebel, oo magaca akrinayo oo uu da'da sheegayo si uu arrintii uu ta'kiidiyo oo dadku u rumaysta, uu leeyahay da'daana waan joogaa, xilkaana waan hayaa, golana waan ka sheegayaa hadalkan, ummadii oo dhan baa dhegaysanaysa. Argagixiso ayaa guriga Cabdiraxmaan Ciro jooga, isagaana lacagta u diray, rasiidkiina waanu haynaa, telefoonadii waanu haynaa, wax walba waanu haynaa. Waa shalay. Waa horta waxaan social media waxaa la yidhaha kashifaad baa la yidhahdaa. Dadku Facebook iyo social media bixi, laakiin kashifaad baa la yidhahdaa. Hadalkaagii baa la record garaynayaa, videogii aad ku hadashay baa la record garaynayaa, waxaagii baa lagu soo hordhigaya. Intaas oo cajaladooda aan sheegaya waa wax wada recorded oo wada duuban oo wada inuu maantayna wada hor yaalla. Maantu haddana wuxuu la yimi isagoo argagixiso ah oo gaalo ducaynaya, nin gaaloo ducaynaya oo ku ducaysa in Nebi Ciise Ilaahay u yaqaana oo Christian Orthodoxa oo meel walba gacanta bira kaga xidhan yihiin, isaga oo uu u ducaynayo oo ducaynaya. Kuwaasna dee waxay ku ducaystaan Nebi Ciise.
Marka laga hadlayana shirkiga laga hadlayana, waxaa la yidhaahdaa waa qofka waxaan Ilaahay ahayn caabudaa la yidhahdaa, ee awoodda Ilaahay, baryada Ilaahay cid kala siiya, Ilaahay awooddiisa cidda cid kala siisa ayaa waxaa loo yaqaanaa shirki. Marka Christian Orthodoxiska Etoobiya Ciise ay aaminsan yihiin. Marka uu lafta nagaa leeyahay ee uu ku ducaysanayo Ciise ee uu baadari yahay ee aad aamiin ka daba leedahay ee waxaan Ilaahay ahayn uu ku ducaysanayo, iimaankaaga iyo diintaada iyo inaad diinta ku jirto iska soo hubi.
Ilaahi raajicuun.
Waa mid. Midda labaad, Etoobiyuu tegey, kaniisad baa la geeyey.
Maaragtay abti? Markaasaa biyihii kaniisadda lagu shubay iyo macatabkii loo dhiibay ushii.
Biyihii Lagu shubay geedkii barwaaqo ee ay u bixiyeen geedka jannada ee barwaaqo loo yaqaano, ee jaamacaddan barwaaqo loogu magac daray, ee calaamada diinta Kiristiyaanka
Ushiina wata loo dhiibay.